In laga qaato dhulkeena ganacsatow, dhulkan ka jooga, ka waantooba ganacsatow. Dhulka inaa qaadatiin, aa ku hoyatiin amba aa gadatiin, habeenka xala taga waay. Dhulkeyga saliya iyo dhex yaal, waa dhex jiifaane. Meesha laga wareejiyayo Nootaayo Katab, Nootaayo Katib, ninka la yiraahda Saciid Nootaayo ina Xasacadde, dhulkaas warshada birta haddaa isku wareejisiin, nootayooyinkiina ha isku wareejinin dhulkaas. Ganacsate dhulkaas isku gadan. Saaka waa la dhaawacaa yaalo, dhimasha taala saakay, xabadaa yaalaan. Madaxweyne iyo Mungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir, adaa ah dadkan aday xaq ku saaran yihiin, sharaf iyo ciziyaa leedahay. Dadkan soo fargeli ganacsato, dhulkaas ka leexda. Waa idinkaga digaynaa, waa idinkaga digaynaa. Dadka in inta la qaato 4 maalmood lacag lasoo qaato, ummadda shacabka deganeed shalana katarbi la geliyo iyadoo abiisa la siinin, maantana isheeg la baabi'iyo, ma ogolaanayno. Dhul burburinta noola geeyey waxaan cabanaynaa isheeg anagoo hurdayno, ilmihii hurdayaan, marastii hurdayso. Dhulka marka la kicinayo digniina la siiyaa amba dibudejina la sameeyaa, intabana laguma sameyn. Dibudejina nalama sheegin, digniinna lama siinin. Salaada subaxan waxaan ku kacnay ciidamadii oo ilmihii oo hurdayaan, jiingadihii 200 oo ciidan in inta yimideen ee nagu kor fiiqeen. Madaxweynaha sharafta leh, qiimaha badan, madaxweyne, wax la dhacay waa gabadhiina, wax la dhibaatayhay waa gabadhiina, waa imatashaa. Ani adiga isku heebaan ahay, ma fahanta madaxweyne? Madaxweyneheena caadilkaa tahay, inaada waxaan wax ka ogeyn waa ognahay madaxweyne. Madaxweynaha sharafta badan, waxaan rabaa arrintaa inaad soo faragelisid. Manaxayaasha dhulka soo qaateen aan u naxariisahaynin shacabka iyo dadka masaakiintahay marasta ee adiga aa kitaabka u martay. Madaxweyne, madaxweyne, Allah ku barakeeyo. Dadka masaakiinta aa kitaabka u martay, dadka dhibaateehayo waxay leeyihiin arrimo bulshaa leeyihiin, baarlamaanka shacabka meel looga hadlay leeyihiin. Madaxweyne, arrintan inaad soo faragelisid waaye. Gaar ahaan waxaan ka hadlayaa warshada birti aan ka hadlayaa, dadka masaakiinta hantida la baabi'iyey, la dhibaateeyey. Madaxweyne, in aad ka hadashid oo soo faragelisid. Muungaab, waxaan kuu dooranay oon kuu sacab tubnay waa inaana garab istaagnayd. Muungaab, manaxayaasha dhulkeena soo qaateen, ganacsatada gadaheeso dhulkeena, dadka ka iibsan inay rabaan, aniga dhulkayga waa dhex taaganahay, waa ku dhimaha. Beesha aniga aan matalo oo madaxweynahana ka dhashay, anigana aan ka dhashay, baaqaan u dirayaa. Waxaa furmaha u taagan tihiin waa annaga, waa gabdhihiina, waa ilmihiina, waa maristiina. Dad anaga waa isnaqaanaa, dad hanti iyo hintiraana la yidhaahdaa. Hintira haddii isheeg inaad dhacdiin aan hanti aad isheeg rabtiin, ma dhici kartiin. Wiilasha furimaha noo jiro waxaan uga baaqayaa inay dib usoo baxaan furimaha. Gabdhihiina waa la dhibaateeyey, ilmihiina waa la dhibaateeyey. Anoo matalayo beesha madaxweynaha ka dhashay, ku hadlaya afkii beeshaas, war anay xildhibaanaan leeyahay, dowladda dad igu matalaan leeyahay. Ma ahan in la i dhibaateeyo, dhulkayga ganacsato laga gato, ma ogolaanayo. Dhulkayga ganacsato meesha laga wareejiyayo Nootaayo Katab, Nootaayo Katib, ninka la yiraahda Saciid Nootaayo ina Xasacadde, dhulkaas warshada birta haddaa isku wareejisiin, nootayooyinkiina ha isku wareejinin dhulkaas. Ganacsate dhulkaas isku gadanina, ma gada kartiin dhulkaas. Anaga ma guureyso, dowladda waa tagee. Anaga meel alla meeshay noqoto waa idinla tigsahina. Haddaan nahay shacabka ku dhaqan warshada birta oo si xun loo dhibaateeyey oo loola dhaqmay si aan naxariis lahayn iyo arxan lahayn, waa dhammaahe. Madaxweyne, arrintaas si deg dega inaa usoo faragelisid waa. Madaxweyne, madaxweyne, inaa arrintaas soo faragelisid waaye. Dadaa kuga hoos qaraabanayo, waxba kama ogid. Idaacadihiaan ka hadalnay, jawaab ma lahan. Madaxweyne, ma diidanin annaga sharciyeen dadka wax laga qaada, dhulka laga qaaday, wixii laga qaadi lahaa labada warshadood, warshada galeyda la sharciyeeyey, warshada maacuunta la sharciyeeyey, warshada taraqii sigaarka la sharciyeeyey. Anaga sharciyeen diyaaraan u nahay in nala sharciyeeyo, dhulkeen danta guud laga saaro diyaaraan u nahay, madaxweyne. Laakiin in dadka hoostaada joogo in lagu dhibaatay inaad raalli ka ahayn aan ogahay. Madaxweyne, Ilaahay ha ku sharfo, ha ku ciseeyo. Si deg dega inaa uga soo jawaabda raba hadduu Allah awooda raalli ka noqdo. Ilaahayna waxaan isha kaaga baraya xaqi inuu dadka manaxayaasha dhulka lasoo siiyey inuu xaqa Ilaahay tuso. Manaxayaal loo soo diray dhulka, lacagna soo qaato, qarshaad soo qaato, oo saldhigan kamid yahay saldhigga, uma aysan nixin shacabkii.
Saaka waa la dhaawacaa yaalo, dhimasha taala saakay, xabadaa yaalaan. Madaxweyne iyo Mungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir adaa ah, dadkan aday xaq ku saaran yihiin, sharaf iyo ciziyaa leedahay. Dadkan soo farageli, soo farageli. Intaana dhibaatadu way ka badahee, dhimashadu waa ka badahee. Anaga dhulkeena inaan u dhimana diyaaraan u nahay, dhiigaan u baxaya maahane si kale ma jirto. In laga qaato dhulkeena ganacsatow, dhulkan ka jooga, ka waantooba ganacsatow. Dhulka inaa qaadatiin, aa ku hoyatiin amba aa gadatiin, habeenka xala taga waay. Dhulkeyga saliya iyo dhex yaala, waa dhex jiifaane, waa dhex jiifanaa, habeenaan dhex jiifanaa, maalina dhex jiifanaa. 4 maalmood oo ciidan lacag lasoo siiyey oo taagtaagan dhul nagama qaadi karo. Ganacsato iyo idin sirin, lacagta carbuunta aa qaadateen dib u celsha. Haddaa cesho weysiinna, adinkaa meeshaa ka doonaysin ka mas-uula, adinkaa meeshaa doonaysin ka mas-uula. Ganacsato, ganacsato, dhulkaas ka leexda. Waa idinkaga digaynaa, waa idinkaga digaynaa. Dadka in inta la qaato 4 maalmood lacag lasoo qaato, ummadda shacabka deganeed shalana katarbil la geliyo iyadoo abiisa la siinin, maantana isheeg la baabi'iyo, ma ogolaanayno. Madaxweyne, arrintan ka soo farageli, soo farageli, soo farageli. Madaxweynihii dalka shacabka adaa ah, dadka dib inaa isheeg ku qoran tahay aan maqlay waraaqahii lasoo dhiibay nolostada dib u dejin dadka degan haloo sharciyeeyo inay ku qoran tahay. Haddana aan dadka calaaboos aysan awoodin 45,000 baxsada, warshada igu dhegan oo galeydana 12,000 laga qaaday iyo 10,000 ay ku dhammaato, ma aqbali karno, mana yeeli karno. Qiiradeedana maanta waxay maray maba aqaanabo. Madaxweyne, arrintaas soo farageli. Dadka dhibaataysan, anaga lacag waa ogolnahay oo wax walba waa ogolnahay, laakiin qiimo ma rabiyo derbigan ka wareejiha. Dadka dhulaa ku nool hal qarni, nus qarni aan deganaa dadka degan meesha. Madaxweyne, madaxweyne, Allah ku barakeeyo. Dadkaaga waa dadkaagii, qofka kula hadlaya waa dadkaagii. Nin facaa inuu dhaco ha ka yeelin. Soo fargeli madaxweyne, si deg degan akhbaartaada inaan helo aan rajeehaa. Aniga ma ahi gabadhaada oo kale ahay, gabdhahaaga oo kale ahay. In gabdhahaaga la dhacana ma ogolid. Madaxweyne, arrintan si deg dega in akhbaar kaa helaan rabaa. Aniga clipkayga haddaad dhegaysatan inaad soo daba kacdo waxaan ahay aan rabaa inaad soo fiiriso, insha Allah biidni Illahi kariim. Madaxweyne, dadka manaxayaasha dhulka aad soo sii haysidna, dadka shacabka si gooni ugala soo dardaaran. Madaxweyne, anaga waa dhimannahay, ilaa anaga dhiig ku baxno ma ka tegina dhulkan.
Heer abtiyaashayna in la dhaca raali ka noqon maayo, waana u taagnaahaa, habeenaa u taagnaahaa. Ninka makiinada soo gelsha ka baxsado, hadduu hantidiisa rabaa ka baxsado ninka makiinada soo geliyo. Wallaahi bilaahi tallaahi ana inuusan ganacsato calfaheenin, ma calfa doonaan ganacsato intay gabar naga nooshahay, gabar intay naga nooshahay. Haddaa dhimanana dadka naga dambeeya iskale.